Baarista kumbuyuutarka uurku-jirta, daaweynta dilanka soo laablaabto. Waxaa kale oo laga daweynayaa umursibyaanka iyo caado wareerka.
Sidoo kaleeto waxa aad ka heli kartaa shaybaar casri ah oo lagaga baarayo cudurrada guud. Isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah sida ELISA machine oo lagu baaro dheecaanada jirka hormoon, sida cudurrada ku dhaca dhuunta ee loo yaqaano thyroid function test, dhalmo la'aanta iyo baarista qanjirka ragga ee loo yaqaano PSA.
Iyo ogaanshiyaha sokorta 3da bilood ee ugu dambeysa heerkii ay marayso. Biochemistry machine oo lagu baaro keliyaha.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaal, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Haa.
Alla yaa cida, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray war.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkana caawa waxaa ugu door xulan: Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Federaalk ee Soomaaliya oo ballan qaaday in casriyiin lagu sameyn doono garoonka Ugaas Khaliif, xilli maanta qeybo ka mid ah xarigga laga jaray. Saare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qarax galabta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Shabeellada Dhexe xilli xilka xayuubin iyo magacaabis uu sameeyey. Natiijada kulan ciyaare ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Serie B-da oo galabta ka dhacay garoonka Laqanya ee Beledweyne. Dalada warbaahinta Soomaaliyeed oo Sooma oo in ka badan 20 suxufiyiinna tababar maanta uga furtay Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo ciidamada AMISOM Sector 4 kala hadlay dardargelinta la dagaalanka Al-Shabaab. Akhbaraadka dibaddana caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dil wadareed ka dhacay wadanka Colombiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiib yaal, waxaynu sugoontinaynaa Isniin, Talaada aynu soo dhaweyneynaa, waa 18-ka Oktoobar 2021. Yaasiin Cali Axmed ayaa nahay Hiiraanweyn aad inaga maqlaysaane, mar kale soo dhawaada. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday in la casriyeynayo garoonka duuladaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne xilli maanta qeybo ka mid ah garoonka xariga laga jaray. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixintan soo jeedinaya xilli uu maanta munaasabadaasi inoogaga qayb galay.
Munaasabadan lagu daahfurayay terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, madaxa hay'adda duulista rayidka, maamulka gobolka kan degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Dhismaha terminaalka garoonka oo ay hirgelisay White Star Group waxaa ugu horreyn si wadajir ah uga hadlay madaxa kambaniga Cabdimaalig Cabdalla.
Maayarada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, Nabadoon Cilmi Hagar Guure, gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe, waxaana ay soo dhoweeyeen dhismaha casriga ah ee lagu soo kordhiyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif.
Mashruucan waxaa nagala shaqeeyey dad badan oo gobolka hadda ku sugan iyo dad badan oo gobolka ka maqan iyo saaxiibo badan oo halkaan aanan kusoo koobi karin dhammaantood, laakiin aan qaar ka xusi doono. Mashruucan wuxuu ku bilowday fikir aan isla dhadhalinay madaxweynihii hore Hirshabeelle, Madax Maxamed Cabdiwaare. Madaxweyne hadda ku jooga Dabageedna uu nala gabagabeeyey. Sidoo kale Ugaas Xasan uu nala bilaabay, Allah u naxariisto. Ugaas Yuusufna uu nala dhameeyey. Governor Cali Jeyte, Ilaahay khayr ha siiyo, aad ayuu noo garab istaagay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay hoolkan quruxda badan leh oo aan dhagax dhigiisii noogu horreeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada. Waan isleeyahay maanta wasiirkiisii ayaa jooga gabagabadii, wasiirka qaaliga ah Ugaas Xasan, Allah u naxariisto, iyo aniga inaan dhagax dhigiisii taagnayn, maantana aan joogno furitaankii hoolka.
Qof kasta oo ummadda wax u qabtana Ilaahayna waa u abaalgudayaa, annaguna abaalaan u haynaa. Waa horumar wanaagsan. Weli intaan hadda anugu joogay ma arag meel saan u qurxan oo xarigga laga jarayo. Insha Allahu meelo badan oo kalena waa sugaynaa insha Allahu.
Maantana waxaa la daafuray terminaalkii oo waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya in la helo in qaybtii diyaaradaha ku degaan in la helo. Caqabado badan oo soo maray runtii, caqabadihiina maanta waa laga gudbay. Dadka reer Beledweyne dhowr jeer waxay isku dayeen in ay contribution u suubiyaan airportkan la dhiso.
Intaasi kadib agaasimaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhismaha garoonka Ugaas Khaliif ay sii socon doonaan maadaama uu muhiim u yahay maritaanka hawada diyaaradaha Soomaaliya.
Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan oo 40-kaas daqiiqo ay diyuuraddu duuli karto. Diyuuraddu markay laba meel u kala duulayso, shidaalka ay qaadataa waa shidaal geeya meeshii ay u socotay. Haddii ay dega wayso, 40 daqiiqo ay duuli karto. 40-kaas daqiiqo meesha u socotay haddii ay tagto oo ay la kulanto inay zaxmad tahay, haddana 15 daqiiqo oo ay wareeg ku geli karto. Marka Beledweyne perfect location oo fogaantaas ayay ku taallaa, muhiimaddaas ayayna leedahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo goobta hadal kooban ka jeediya ayaa waxa uu soo dhameeyey dhismaha terminaalka cusub.
Waxaan is leeyahay reer Beledweynow, wasiirka duulista hawada Duraan maanta hadduu fadhiyo Beledweyne, wixii aad weydaan oo waxna la idiin qorin mana sugaysaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celino cid kasta, principalkeenaan rabaa inaan idiin caddeeyo, cid kasta oo hal shay meesha kusoo kordhisay, buuggaasoo kale ku soo kordhida, waana u mahad celinaynaa, waxna waa ku darsanaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax, waxaana uu bogaadiyey tallaabada lagu dhisay terminaalka cusub ee garoonka.
Marka waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo kow marka ugu horreysa garoonkan inaan ka shaqayno. Cali Jeyte guddoomiyuhu xujo igu xoreeya, wuxuu yidhahda Duraan hadduu joogo wax badan baan sugaynaa. Waa ballan qaadaynaa haddii ilaa yidhahdo inaan ka shaqayno garoonkan garoon caalami inuu noqdo, waxyaabaha uu leeyahay in loo dhammaystira haddii ilaa yidhaahdo. Keliya waxaan rabnaa reer Beledweyne waxaa laga rabaa wuxuu garoonkan garoon caalami ku noqon lahaa waa in loo sameeyo, loo diyaariyo. Hadda Soomaali waxaa ku batay intii burburku jiray meel kasta oo public ahayd dad baa isaga soo yaacay, ama waa la dhisan ama waa dad baa iska soo iska sheegan doona. Waxaa la rabaa garoonku inuu garoon caalami noqdo, inta uu leeyahay maxayndaamka ku filan in maxaa la yidhahda laga ilaaliyo oo laga fogeeyo inaysan dadku inay ilaashadaan oo garoonkan inuu garoonkoodu yahay inay ogaadaan. Marka in loo banneeyo wuxuu ku noqon lahaa garoon caalami ah in isagoo dhammaystiran in loo banneeyo.
Wuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu isbeddel ku sameeyey mas-uuliyiintii gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidi iyo ku-xigeenkiisa amniga.
Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa waxaa loogu magacaabay Maxamed Cabdiraxiin Nuur, halka gudoomiye ku-xigeenka amniga Shabeellada Hoose loo magacaabay Axmed Cumar Maxamed. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Nuur Siidi ayaa waxaa xilkaasi loo magacaabay 16-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2020-kii, waxaana uu xilkaasi hayay muddo 11 bilood ah, asiga oo bedelay gudoomiyihii hore Ibraahin Aadan Cali Najax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanada 2021. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Nuur Cd iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa warqad sumadeedu ay tahay 0062, 18-ka Oktoobar, kuna saabsan magacaabid gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kasoo saaray xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo aragnimada mudanaha jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis soo saaray xeer madaxweyne laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanada 2021. Wuxuu madaxweynaha magacaabay Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu saxiix madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq. Dhanka kale, magacaabid gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose. Xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay 0063, 18-ka Oktoobar, kuna saabsan magacaabid gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanaha jeedada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanada 2021. Wuxuu madaxweynaha magacaabay Mudane Axmed Cumar Maxamed inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Wabilaahi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Markana gobolka Shabeellada Dhexe haddiinu eegno, qarax miina nuuca dhulka lagu aasa ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka deegaanka Daniga Baalow ee ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye waa gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoosena kala qeybisa. Sidoo kale waxaana ka dhashay qaraxaasi khasaare kala duwan. Waxaa qaraxa uu markaa qabsaday mooto nuuca khudaarta lagu qaada ee saddexda lug leh, taa oo ka baxday degmada Balcad kuna sii jeeday tuulada Garas Weyne, waxaana ku dhintay shan ruux oo shacab ahaa, kuwa oo magacyadooda lagu kala sheegay Hodan Xasan, Cabdixukun, Taliye Nuur, Maxamed Rooble iyo Sahre Gacmey. Meydadka dadka ku dhintay qaraxaasi waxaa markaasi goobta tagay oo ka qaaday eheladooda, iyaga oo geeyay degmada Balcad si loogu aaso. Qaraxa miine ee khasaaraha geystay kana dhacay tuulada Daniga Baalow ee u dhow degmada Balcad waxa uu kusoo aadayaa xilli maanta halkaasi ay howlgallo ka sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno waa ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, natiijo ayaa waxay kasoo baxday kulan ciyaareed ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Beledweyne oo si xiise leh kaga soconaya garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium. Waryahayga Cabdimajiid Isxaaq Cismaan oo markaa galabta ku sugnaa garoonkaasi ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Waxaa maanta dib loo ambaqaaday horyaalka heerka labaad kubadda cagta degmada Beledweyne, iyadoo ay wada ciyaareen kooxaha kale Qoofiyow iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Bunduweyn Stars. Kulankan ayaa waxa uu ka mid ahaa kulanka sideedhamaadka horyaalka heerka labaad kubadda cagta degmada Beledweyne. Dabcan waxa uu kulankii ugu horreeyay ee laga ciyaaro sideedhamaadka, iyadoo kooxda kubadda cagta Qoofiyow ay iska xaadirisay wareega afardhamaadka ama quarter finalka. Ciyaarta ayaa waxay ahayd mid xiiso badan oo kulanku waxa uu kusoo ilaaday natiijo 4 gool iyo.
Gool ay guusha ku raacday Qoofiyow. Kulanka waxa uu ku bilowday si degan, labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib oo wanaagsan iyagoo loo riyaaqo. Qaybtii koowaad ee kulanka waxaa goolka ku hormaray kooxda kubadda cagta Bundaweyn Stars, iyadoo dabcan qaybtii hore bilowgii dheesha gool kaga naxsaday kooxda kubadda cagta Qoofiyow. Qaybtii koowaad ee kulanka ayaa waxa uu kusoo ilaaday natiijaha 1-0 oo dabcan ay ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Bundaweyn Stars. Qaybta labaad dib markii laysku soo laabtay, labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib oo wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goolo laga filan karaa, balse kooxda kubadda cagta Qoofiyow ayaa soo laabasho sameysay qaybtii labaad ee kulanka, iyagoo qaybtii labaad ay dhaliyeen afar gool. Ugu dambeyn ciyaartii weyneyd ayaa waxay kusoo ilaatay natiijo ah 4 gool iyo gool ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Qoofiyow, taa oo noqotay kooxdii ugu horeysay ee iska xaadirisa wareegga afardhamaadka horyaalka heerka labaad kubadda cagta degmada Beledweyn.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa maanta aqalka madaxtooyada maamulkaasi ee Dhuusamareeb ku qaabilay taliyaha ciidamada AMISOM Sector 4 iyo saraakiil uu hogaaminayay. Kulanka waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka Galmudug iyo sugidda ammaanka iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab ee laga fuliyo deegaano ka tirsan gobolkaasi. War ka soo baxay madaxtooyada Galmudug waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu markaasi soo gabagabeeyey kulamo amniga oo maalmihii lasoo dhaafay ololaha saraakiisha ciidamada AMISOM. Kulanka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxaa ku yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha ciidamada AMISOM Sector 4, waxaana uu kusoo aadayaa xilli guluf dagaal uu ka jiro degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halka oo Ahlu Sunno xilligan ay ka harimiyaan. Balse warar hoose oo soo taraya ay sheegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Danab iyo Haramcad oo halkaa ku sugan, laga yaabo in ay markaa weerar ku qaadan degmada Guriceel, weliba ay socoto waan waan arrinkaasi looga gabaaqsanayo ay sameynayaan odayaasha dhaqanka ee ku sugan Guriceel iyo sidoo kale xubno kale oo maamulka Galmudug galaangal siyaasadeed ku leh. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka geesta kale maanta waxay gaareen degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Maxamed Daahir Guuleed iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo ay ka mid yihiin afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Aadan Dagaal, Liibaan Axmed Xasan iyo Cabdijabaar Cabdulaahi Faarax. Gaalkacyo waa magaalada labaad ee Galmudug ee la qorsheynayo in doorashadu ay ka dhacdo, maadaama heshiiskii 17-kii Sebtembar uu dhigayo in dowlad goboleed kasta laba magaalo doorashadu ay ka dhacdo. Guddiga doorashada labada heer ayaana kormeeri doona goobaha ay ku habboon tahay doorashada iyo guud ahaanba amniga magaalada. Guddiga ayaana la kulmi doona qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo.
Ayadoo u diyaarsan in lagu qabto degmada Gaalkacyo, odayaashii dhaqanka, saraakiishii gobolkii, degmadii, dhallinyaradii, ururadii haweenka, dhammaan waxay maanta u diyaarsan yihiin inay soo dhoweeyaan. Ku soo dhowaada degmada Gaalkacyo, ku soo dhowaada gacmo furan. Si walbo ay tahana waxaan u diyaarsannahay aragtida aad wadaan iyo talada aad noo wadaan maanta inaannu ka dhabayno Gaalkacyo inay maanta qaadato doorkeeda ku aadan doorashada, haddii Ilaahay idmo, ka dhici doonta 11-ka kursi ee gobolka Mudug.
Haddaan anoo ku hadlaya afka gobolka Mudug, waxaan diyaar u nahay soo dhoweyntiina, waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo jadwalkiina ina fuliyo, waayo mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay, annaga waxaana fududayaashii baan tahay.
Socodkeena maanta wuxuu shidan yahay, waxaan ka soo laabannay diyaargarayntii howlgalka doorase, waxaan soo dhammaynay diyaargarowgii howlgalka aqalka hoose. Waxaan u nimid Gaalkacyo inaan dhammaystirno diyaargarowgii doorashada aqalka hoose ee Galmudug. Waxaana maalmaha soo socdana waa idinla joogi doonaa. Berri waxaa lasoo gabagabay doonaa guddigii amniga ee tababar lagu qabtay magaaladan oo aan soo gabagabayn doono. Maalmaha ku xigta waxaan la kulmi doonaa odayaasha gobolka, maamulka iyo degmada, waxaana sii ambaqaadi doonaa sidii doorashadu bilaaban lahayn. Waa mahadsan.
Tareenkii doorashada dalku wuu dhaqaaqay, maalinba boosteejo iyo maalinba madaar ayuu soo gaadhayaa, xildhibaanadiisiina waa ka guranaya haddii Ilaahay idhahdo caasimadda la geenayo. Runtii 11-ka kursi ee magaalada Gaalkacyo yaalla ama gobolka Mudug yaalla waxaan u nimi inaannu dardar gelino haddii Ilaahay idhaahdo. Guddiga doorashooyinka heer federaal qalbigiisii iyo wadnihiisii Iyo indhihiisiiba maanta waxay eegayaan gobolkan Mudug haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa la eegayaa siday u soo xushaan aqoon-yahano ama waayo arag ku matala kuraasta dalka haddii Ilaahay idhaahdo. 11-kiina kursi idinkaa kala dooranaya, annagu idiin kala doori mayno, annagu dhex baanu ka nahay, cadaalad baanu ka nahay.
Caawi Hiiraanweyn oo idinkaga imaanay Suudahna Beledweyne aad dhegeysanaysaan. Dibadda waxaa ka mid ah gudoomiyihii gobolka Antioquia ee waqooyiga galbeed ee dalka Colombia, Hannibal Correa, ayaa sheegay in shan qof ay dhinteen oo markaasi isugu jira saddex muwaadin oo kasoo jeeda Venezuela iyo laba Colombiyaan ah kadib dilwadareed ka dhacay gobolkaasi. Bartiisa Twitterka ayuu markaa soo dhigay in saacadihii lasoo dhaafay uu dilwadareed ka dhacay gobolka uu guddoomiyaha ka yahay. Sanad kasta dhacdooyinka sidani oo kalaha ayaa waxay ka dhacaan Colombia oo ay geysanayaan kooxaha muqaadaraadka ka baayac mushtara. Warkii oo aad caawa ka dhagaysanaysaan Hiiraanweyn Suuda dhexe Beledweyne idinkaga imaanayay inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Cidda uu dhagadabamare waxay dib kaga dalacan karaan website-keena oo ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Maqal iyo qoraal iyo sawiraadka halkaa waad ka heli karaysaan Facebookgeena iyo YouTube-keena. Kama marna nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.